Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qiimiga badanoo meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena, waa channelkiina Lucky Family. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysayne, soo dhowow, channelkana subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayne, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga. Keliya waxaan kaaga baahannahay muuqaalka adigoo daawanaya inaad cimaamada nagu tuurto oo aad like saarto. Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa asagoo daawanaya inuu like inoo saaro si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Maanta maxaa ka cusub xaafadda Islii ayaan jecelahay inaan halkaa idinkula wadaago, gaar ahaan ganacsatada iibisa beautyga, isqurxinta, kareemada. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxay mamnuucday product gaaraya 435 product ay ku sheegtay inay waxyaabo kiimika ku jiraan, dadkana kansar ay ku ridi karaan, dadka qaarna lagu arkay in xanuuno kala duwan ay ka qaadeen. Sidaa ay tahay, dowladda ayaa waxay mamnuucday 435taas product mid ka mida qofkii haaya in la ciqaabi doono, lana xukumi doono, gebi ahaan dukaankiisa alaabta taalana la wada qaadan doono, isagana jeelka la geyn doono. Haddaba waxaan idin hayaa muuqaalka sababtuu ah in dowladda 435tan product ay diideen oo kale, sababta ay u diideen in muuqaalada noocan oo kale ah ay baraha bulshada ku arkeen, ugu dambeenna ay mamnuuceen. Bal muuqaalkaasi aan isla daawano. Waxa sidaa maqaarkeeda u fiiqayna waa daawo la isku daray oo kiimika ah oo la qasqasay. Taa ayaa waxay bilowday in hilibkeedii iyo lafaheedii gebi ahaan bay cunto. Waxa idiin muuqda waa xididadeeda cagaarka ah, welina waxay sii raadinaysaa daawo ay sii mariso. Haddii ay sidaan kasii darto, maysan kula ahayn, aysan kuu muuqan inuu ku dhici karo cudurka kansarka. Haddaba dowladda ayaa waxay mamnuucday qof alaala qofkii lagu arkaa alaabahaas asagoo iibinaya in gebi ahaanba alaabtiisii asagana la xiri doono. Maanta xaafadda Islii waa sidee dukaamada ku yaala ee gaar ahaan iibiya alaabaha la isku caddeeya ee la isku qasqasa, gaar ahaan boomaatooyinka? Maanta ma fadhiyaan dukaamada, marna way xirayaan, marna waa ay furayaan, ayagoo baqdin ee u dheer tahay. Waxaa la sheegay shalay qaar ka mid a dadka kaybiska u qaabilsan dowladda in ay galeen townka, dadna halkaasi lagu qabqabtay, alaabaha qaarna halkaa looga qaaday. Waxaa la sheegay shan ruux ugu yaraan in shalay la xiray. Maantase waxaa la sheegay inay kusoo wajahnaayeen Islii. Sidaa ay tahayna, suuq beenaadna wuu iska jiraa, cabsi dheeri way jirtaa. Dukaamada qaarna way xiran yihiin ilaa hadda, qaarna si cabsi leh ayay u shaqaynayaan oo dukaanka half ayaa ugu furan. Qaar kaleetana waxay diyaarsadeen ilaalo bannaanka u joogo si ay uga ilaaliyaan dadka soo gelaya, walow aanan dadka laga aqoonin ee dhar caadiya labisan yihiin, uniform aysan labisnayn. Si kastay ahaato, ilaalo ayay ku jiraan. Waxaan kaloon idiin hayaa muuqaalka ay dowladda ku mamnuucday inaan isla daawano.
Internationally banned beauty products are still finding their way into the country, are contaminated with mercury and hydroquinone, forms of drug compounds which are harmful to human health and
Believed to contain harmful chemicals of mercury and hydroquinone in raids of some cosmetics shops in Nairobi's Eastleigh and River Road areas. Beauty products including soaps, skin lightening creams and lotions have been banned internationally since the year 2000, yet still find a way into the Kenyan market. Effects include redness, swelling and peeling of the skin. Some of the products are supposed to be used medically with a doctor's prescription, but KEBS found out most of the products have not been registered by the Pharmacy and Poisons Board.
Mtu akipaka, yani anakuwa na muonekano mzuri, wasikia, eh? Yani mfano zinatoa ma sunburn hivi, ma pimples, ma spots, yani zinamaliza everything, anakuwa anang'ara vizuri.
Kenyans have been asked to look out for the Kenya Bureau of Statistics sticker while purchasing any product.
Waan filayaa inaad muuqaalkii si wacan aad u daawateen. Waxyaabaha kale ee dowladdu ay aadka u haysata ayaa waxay tahay dadka alaabahaas iibiya haddana aan soo rajis garaynin ee dowladda ay la socon in gacan lagu dhigi doono wax kasta ay markaasi halkaasi ku iibiyaan oo ah alaabta beautyga. Daawade, haddii aad adiga ka mid tahay dadka alaabahaas iibiya, waa inaad foojignaan dheeri aad samaysaa, iskana ilaalisaa si naftaada iyo maalkaaga aysan halkaasi si fudud aadan ugu weynin. Daawade, maxaad kula talin lahayd gabdhaha kareemada qasqaska alaabahaas isticmaala Ee dhuuxa iyo maqaarkooda iyo lafahooda isdeedeeyey, maxaad kula talileed? Walow hadda ay qayb ka yihiin xataa wiilasha dadka gacanta isla dhacay oo labada gacan iyo labada lugoodba ku wada marsada. Rag iyo dumar leesma dhaame, beertaa lagu wada jira ayay maraysaa, oo rag waxaa soo maray dumarkiiba gacan dheer oo lug dheer oo ayagiiba ka horreeyaba qaabka alaabta loo isticmaalo. Maxaad kula talin lahayd? Ra'yigaagase qaybta commentiga nagula wadaag. Dowladdu ma ku saxan tahay aan la noolnahay, aan ku noolnahay dhexdeeda, in alaabtan kiimikada ah ay mamnuucdo? Mase laga yaabaa in hadhow la arki doono qofku dhahaya caddaantaan u dhashay, midabkiisa saxdana soo bixi doono? Intaasna waa kaftan. Bal ra'yigaaga qaybta commentiga inoogu cabir, halkaa inoogu reeb. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddaad tahay gabar kareemada qasqaska isticmaasha, waxaan ku leeyahay iska daa si aysan dhibaato kaaga imaanin, oo isticmaal alaabaha herbalka ah ee caafimaadkaaga wax u dhimeynin, si aadan berri u noqon qof laba kalar ah, xididadiisa soo baxa, halisna u ahan caafimaadkaaga inuu kansar kugu dhaco. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiin, fadlan channelka subscribe saara oo cimaamada nagu tuura. 10,000 waxayna gaarsiin kara waa adiga. Channelka wuxuu maraya waa 6,000. Intaa waxaa soo gaarsiina waa adigii daawanaya. Haddana isku day inaad asxaabtaada la share garayso haddaad subscribe saartay. Haddaadan weli nagu soo biirin, waxaan kaa codsanayaa inaad maanta nagu soo biirto oo subscribe saarto. Haddaad noola joogtayna, muuqaalka like saar oo like-ta ha ka hilmaamina. Muuqaalkan wuxuu gaarayaa saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid la mid ah.